Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow channelka, channelka Ustaad Farxaan Baarud ead ka baranaysa xisaabaha noocyadooda kala duwan, hoose, dhexe iyo sare. Waxaynu ku jirnay xisaabteennii calculuska oo aynu soo qaadanay laba cashar. Casharka udambe waxaynu qaadanay rules of differentiate, xeerarka. Waxaynu soo qaadanay calculuska ama xeerarka xigidda ayaan soo qaadanay oo ilaa lix aynu ka dhignay. Maanta waxaynu qaadanaa examples iyaga kamid ah. Examplada aan bilowno. Differentiate the following, kuwan soo socda xig baa laynay, inagoo adeegsanna xeerarkii dambe aynu baranay. First principle horeynu kusoo isticmaalnay, hadda baran eegno xeerkii ku xigay, xeerashii kala duwan. Waxaan odhanaynaa markaa solution e waxaan odhanaynaa y waxay inoo leegtay 9x power four. Taasaynu xigaynaa. Waxaa xasnaataa inay ahayd coefficient with power. Coefficientiga waa kan, power rulkiina waa kan oo powerkii uu saaraya. Marka waxaynu odhanaynaa kan kan hore ku dhufo, midna ka jar. Intaas ay jawaabtu noqonaysa. Waxaan odhanaynaa intaas waxay noo leegtahay equal dheh, ama sorry, equal dheh nine. Xagga hore kusoo dhufataa afarta. Waxaan odhanaynaa afar lagu dhuftay sagaal x power four minus one, midna ka jar. Waxaan odhanaa first differentiate-ka tan waxaan qornaa dy with respect to dx. Dy with respect to dx waxay noo leegtahay, hoos aan uga duqino, dy with respect to dx waxay noo leegtahay afar iyo sagaal haddaas ku dhufano, calaamadaas ku dhufasha shay aan hadda ugu dhigay. Labada haddaas ku dhufano waa 36 x power mid haddaan ka jarana waa three. Sida ay ku hadlisay first differentiate ama xigidda koowaad. Su-aashana labaada b-da haddaan soo qaadano, sorry, waxaa la yidhi y waxay noo leeg tahay x cubic minus two x square plus four x. Marka dy with respect to dx waxay noo leekaanaysaa, oh sorry, waa hargeysanay, three-ga ayaan xagga hore kusoo dhusanayna. Marka maxay noo noqonaysaa? Waynaga barano qaybtan waxay noqonaysaa maxay? Intan keligeedi waxay kuu tahay maxay? Power rule. Power ruleka maxaa la sameynaya? Xagga horena lagu soo dhufanaya, midna waa laga jarayay, sida xeerka lagu soo aragnay. Marka waxaan odhanaynaa xagga hore kusoo dhufo, waa three x, three-gana mid ka jar. Three-gii xagga horena kusoo dhufatay, midna waad ka jartay. Minus kan waa coefficient with power rule, horgalana uu leeyahay, jibaarna uu leeyahay, labadooda isku soo dhufo, kaana mid ka jar, oo waxay noqonaysaa iyaduna two times two x power two minus one. Kaasaynu markaa jarayna intaas oo loo sii geeyay. Marka halkan waxay noo taalo four x. Marka waxaan odhanaa four x power one minus one, waayo powerkeedu waa one, markii meel taalo waa u qarsoon yahay. Intaas waxay noo leegtay three-gan halkiisa inoo soo dhigo waa three x, labadana kala jar, power two minus labadan isku dhufo waa four x, labadana kala jar waa one, plus labada kala jar, fourka inoo soo qaata, labadana kala jar waa x power zero. Jibaarku hadduu zero noqdo, tiro kastoo jibaarkeedu zero yahay waxay noqonaysaa one. Marka xtan jibaarkeedu waa zero, one bay noqonaysaa. Waxay noo noqonaysaa marka three x power two minus one. Kan waan iska daynaynaa oo lama muujiyo, mar hadduu one yahay lama muujiyo, plus four times one. Tiro kastoo one lagu dhuftaana waxba kama bedel, waa tiradii. Jawaabteena waxay noqonaysaa therefore dy with respect to dx waxay noo leeg tahay marka three x square minus four x plus four. Halkaasay markaa kugu dhan tahay, jawaabtaadina waad haysataa. Ha soo qaadano na examplekeena kale ee ah number c. Haddaynu soo qaadano, waxayna leedahay y is equal haye eight x cubic plus four x square. This one is coefficient with power. Horgalana way wadataa, powerna way wadataa. Marka waxaan odhanaynaa dy Waxaad u qori kartaa dy with respect to dx taas ka dhaafto, y-daadana waxaad odhan kartaa y derivative equal 8 ka dhiga saddexdaas ku dhufanaysaa, 8 times 3 x power 3gii sidiisa usoo celi, midhna ka jar, plus 2ga 4ka kusoo dhufo, 4 times 2 x power 2gii soo celi sidiisa, midna ka jar. Waxaan odhanaynaa marka intaas waxay noo leeg tahay labadan isku dhufo, four eightka iyo saddexda markaas ku dhufto waa 24. 24 times x power labada inoo kala jar, 2, plus labadan isku dhufo, 8 times x power labada inoo kala jar, 1. Mar hadduu powerku 1 noqdo lama qoro. Waxaad odhanaysaa markaa derivative 1 is equal 24x power 2 plus 8 x. Onkii powerka ahaa ayaynu ka tegay. Jawaabteena ugu dambeysaana halkaas ayay noqonaysaa. Halkaas iyo cashirka maanta inoogu joogaya. Intaas ayaad ku celcelinaysaa insha Allah. Oo Ustaad Farxaan Baaruud kale insha Allah hala dadaalo, hala akhristo, ha lagu celceliyo, commentiga ha laga bixiyo cashirka marka la daawado, like-ta ha la saaro, sidoo kale share dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horreeya daawada, saaxiibadana la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga.